Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobadii sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaa muuqaalkan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo xulka qaranka Norway ee Haaland ayaa saxeexay heshiis cusub oo muddo 9 sano iyo bar ah, taasoo sahashay inuu sii joogo kooxda ilaa Juun 2034, sida uu shaaciyay David oo ka howlgala wargeyska The Athletic. Heshiiska cusub ee Haaland ayaa ka dhigaya ciyaaryahanka ugu mushaarka badan Manchester City, iyadoo xidiga reer Norway uu helayo lacag aanan horey loo arag laacibkan ayaana uu wargeysku uu haatan leeyahay. Sidoo kale heshiiskan waxaa ku jira qodob lagu burburin karo heshiiskiisa Haaland haddii uu doonayo inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee ku ciyaarta gegada Etihad Stadium kana dhisan magaalada Manchester marka la gaaro 2029-ka, balse lacagta lagu burburin karo heshiiskan waa mid aad u sareysa ayaa la leeyahay. Heshiiskan cusub ee Haaland ayaa muujinaya qorshaha dheer ee Manchester City ee la xiriira ciyaaryahankan qiimaha leh, iyagoo rajo weyn laga qabo inuu qeyb ka noqdo guulaha kooxda muddada dheer ee kooxda Manchester City weeyaane. Haaland ayaa haatan saxiixay qandaraas 9 sano iyo bar ah oo kusii joogayo kooxda Manchester City ee ku ciyaarta gegada Etihad Stadium. Haaland ayaa Manchester City wuxuu kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ee ka ciyaarta horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha, kuna ciyaarta gegada Signal Iduna Park oo haatan hogaamiyo ciyaaryahaankii hore ee Borussia Dortmund Nuri Sahin ee kasoo jeeda dalka Turkiga. Haaland ayaa haatan qaadanaya xilli ciyaareedkan xilli ciyaareed qurux badan ayuu ku qaadanaya kooxda City oo hogaamiyo macalinka Isbaanishka ah ee Pep Guardiola. Dhinaca kale, difaaca dambeedka midig ugu ciyaara Liverpool iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Alexander Arnold ayaa lagu soo waramaya inuu ogolaaday inuu u wareego kooxda Real Madrid 2025. Alexander Arnold ayaa ku jira 6dii bilood ee ugu dambeysay qandaraaskiisa Liverpool, waxaana la ogyahay inuu yahay bartilmaameedka ugu sareeya ee Real Madrid. Waxa oo ay horey ugu fashilmeen dalabkii ugu horeeyay oo ay ku doonayeen saxiixa xidiga, iyada oo Liverpool diiday dalab ay Real Madrid ku dooneysay saxiixa xidigan. Wargeyska kasoo baxa dalkii Spain ee Marca ayaa dhanka kale diiday in ay meesha ay ka saarto u dhaqaaqista xidiga suuqa January. Kalsoonida ayaa ka timid sheegashada ah in Alexander Arnold uu mar hore yiri haa in uu ku biiro kooxda Real Madrid, kaasoo qorsheynaya in uu Liverpool usoo bandhigo fursadda ugu dambeysa ee ay ku heli karaan difaacooda midig ka hor inta uusan qaab xura uga tegin kooxda Liverpool ee ku ciyaarta gegada Anfield Road kana dhisan magaala xeebeedka Liverpool ee gobolka Merseyside. Alexander Arnold ayaa ku waalan kooxda Real Madrid mar uun inuu xirto maaliyadda cadcadka kooxda ku ciyaarta gegada Santiago Bernabeu Stadium kana dhisan caasimada dalka Spain ee magaalada Madrid. Halkaas waxaa kaga horeeya saaxiibkiisa Jude Bellingham ay si wadajir ah ugu wada ciyaaraan xulka qaranka Ingiriiska, ciyaaryahanka la yiraahdo Alexander Arnold. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo hogaamiyo macalinka Isbaanishka ah ee Mikel Arteta ayaa haatan si aada wuxuu u daneynayaa inuu kooxda kusoo xoojiyo weeraryahan cusub inta uu furan yahay suuqa January. Si aada haatan waxaa loola xiriirinayaa weeraryahano dhowr ah inuu keeni doono gegada Emirates Stadium ee kooxda Arsenal ay ku ciyaarto. Weeraryahanada haatan kooxda diiradda u saaran waxaa si aada ugu soo dhex muuqday weeraryahankii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo xulka qaranka Faransiiska Karim Benzema. Arsenal ayaa haatan danaynaysa in Benzema inay kooxda ay kusoo xoojiso inta uu furan yahay suuqa January. Laacibkan waxay ku dooneysaa qaab amaah inay kusoo qaataan oo haatan ka ciyaaraya horyaalka dalka Sacuudiga iyo kooxda Etihad ee ciyaaryahankan uu haatan uu ka tirsan yahay. Benzema ayaa haatan la rajeynaya inuu dib ugu soo laaban doono Yurub iyo kooxda Arsenal ee ka dhisan caasimada dalka Ingiriiska magaalada London kuna ciyaarta gegada Emirates Stadium. Benzema haddii uu Arsenal uu kusoo biro, waxaana uu si aada u xoojin doonaa weerarkooda oo haatan ee kooxda Gunners ee la dhaala dhacayso dhibaato ka haysata dhanka iyo weerarka. Arsenal weerar ahaan haatan waxay u haysataa Gabriel Jesus oo kasoo jeeda dalka Brazil oo haatan dhaawac dheer galay, iyo sidoo kale waxay haystaan Kai Havertz oo ciyaaryahankan ku jahwareersan gegada Emirates Stadium.
Karim Benzema waa weeraryahan caalami ah oo ku fiican dhalista iyo weerarka lambarka sagaalaad oo tooska ah uu haatan ciyaaryahankan weligiis ka ciyaarayay. Benzema haddii ay Arsenal hesho, waxay geli kartaa tartanka ay kula jirto dhankii horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League oo ay ku adkeynayso kooxda Liverpool oo haatan hogaaminaysa horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Arsenal ayaa haatan miiska kala sareynta horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League waxay kaga jirtaa kaalinta labaad. Haddii ay Benzema ay helaan, waxaana ay doonayaan inay kooxda Arsenal ay qaado horyaalka kuna ciriiriso tartanka ay kula jirto kooxda Liverpool. Karim Benzema ayaa waaye qurux badan ku qaatay kooxda Real Madrid oo haatan hogaamiyo macalinka la yiraahdo Carlo Ancelotti ee kasoo jeeda dalka la yiraahdo Talyaaniga. Daawadayaal, markaan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay. Update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Chelsea ayaa kula biirtay kooxaha Tottenham Hotspur iyo West Ham United xiisaha ay u qabaan weeraryaanka Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska Marcus Rashford, laakiin Manchester United ayaanan u ogolaan doonin weeraryaanka inuu ku biiro koox ay ku xifaaltamaan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Athletic. Naadiga Napoli ayaa heshiis 5 sana usoo bandhigtay garabka Manchester United ee xulka qaranka Argentine ee Garnacho, waxaana ay kalsooni ku qabtaa in ay 20 sano jirkan ay la soo wareegi karaan inta uu furan yahay suuqa January, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Football Italia ee kasoo baxa dalka Talyaaniga. Kooxda ka dhisan caasimada dalka Faransiiska ee magaalada Paris ee Paris Saint-Germain ayaa ku dhow in ay gudbiso dalab 50 milyan oo ay kula soo wareegayso difaaca dhexe ee Radu Dragusin oo ka tirsan Tottenham Hotspur, sida uu qorayo wargeyska ka soo baxa dalka Faransiiska ee L'Equipe. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia ayaa usoo bandhigi doonta adduun dhan 70 milyan oo euro si ay ula soo wareegto garabka Liverpool iyo xulka qaranka Colombia ee Luis Diaz xagaaga, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Sport. Liverpool ayaa qarka u saaran inay ku garaacdo Manchester United saxiixa difaaca bidix ee naadiga Bournemouth iyo xulka Hungary ee Milos Kerkez, sida uu qorayo wargeyska Ingiriiska kasoo baxay The Sun. Weeraryahanka naadiga Sporting Lisbon ee Victor Gyökeres iyo ninka ka tirsan naadiga Brentford ee Bryan Mbeumo ayaa ku jira liiska bartilmaameedyada weerarka ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal bishan, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Mail. Kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga Al Hilaal ayaa heshiis la gaartay Maxamed Saalax iyo Virgil van Dijk oo la wareegi doonaan marka uu qandaraasyadooda Liverpool oo dhaco xagaaga, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Goal. Laacibka weerarka ugu ciyaara Liverpool iyo xulka qaranka Masar Maxamed Saalax waxa uu jeebka ku shuban karaa lacag dhan 32.5 milyan sanadkii haddii uu u dhaqaaqo Sacuudiga, sida uu qoraya wargeyska la yiraahdo The Sun. Real Madrid ayaa meesha ka saarin suurtagalnimada saxiixa difaaca midig ee kooxda Liverpool ee Alexander Arnold bishan, waxaana ay u diyaar u yihiin inay Reds ku qanciyaan heshiiskan, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Marca. Atalanta ayaa isku dayeysa inay la soo wareegto garabka Newcastle United iyo xulka qaranka Paraguay ee Miguel Almiron, kaasoo lagu burburin karo ku dhowaad qandaraaska uu Newcastle kula jiro weeyaane adduun gaaraya 11 milyan oo geni, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Mail. Naadiga West Ham United ayaa xiiseynaysa weeraryahanka naadiga Fulham iyo xulka qaranka Brazil weeraryahanka kasoo jeeda weeyaane ee Rodrigo Muniz, waxayna dooneysaa inay keento laacibkan gigadeeda ee ku ciyaarto ee London Stadium, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Telegraph.